Samaha jecel oo naag weliba nin weliba laga qaldaya kasoo hadli jireen, kulligooda way ii wada aamuseen. Kullihee way ii wada aamuseen.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barahina bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebook-keena isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa, sida aad hordhacaba kusoo aragteen oo dhowaana gabadhan aynu kaga soo hadalnay lagu magacaabo Saliim ee ku sugan dalka Mareykanka. Gabadhaasaan wada ognahay waxay aada uga cabanaysay dhasha ama sidoo kale taba owlaada, iyadoo muuqaalo kala duwan ay soo duubtay, isla mar ahaantaana ay aada u taabatay dareenka iyo qalbiyada dadka Soomaaliyeed ee gaar ahaan kuwa inta badan aadka u isticmaala baraha bulshada, weliba si gaar ah barta loo yaqaana TikTok. Saliima aad bay dabcan arrimahaasi uga hadashay, iyadoona aada u taabatay qalbiyada dadka Soomaaliyeed oo ay sheegtay in mar walba lagu dhaleeceeyo, lagu aflagaadeeyo in ay ubad dhali weysay. Taasina ma ahan wax iyadu ay mas-uul ka tahay ama ay awoodeeda leedahay, waa wax ka yimid xag Allah subxaana wa tacaala. Laakiin iyada waxaa looga baahan yahay, maadaama in muddaha soo sabraysay, soo dulqaadanaysay, in weli ay sabarkeeda halkaasi ay kasii wado, mar walbana aysan ka quusanin rajada iyo sidoo kaletaba alla bariga Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay mar walba waa deeq bixiye. Laakiin gabadhan waxay mar walba kusoo oyneysaa, ku calacalaysaa baraha bulshada. Ogow, mar walba oo aad halkan timaado oo aad murugadaada halkan keento, reality wax macnaha ma ku sameynayso. Mar walba ku xirno Allah subxaana watacaala, weydiiso owlaad. Owlaad keliya maahana, in owlaadaasu Ilaah kaaga dhiga baari. Dadka komantiyada ama qoraalada ay kuusoo qorayaan, haddii aad ihtimaam siiso oo aad waqti geliso, adiga ayaa mar walba ku dhaawacaysa oo ay dhibaato weyn kugu noqonaysaa. Sababtu waxay tahay, dadku waxay iskugu jiraan dad fiican, dad aan wanaagsanayn iyo dad middle ah oo iska dhexdhexaad ah. Dhammaantoodna dadkaas inaad mar walba, qof walba wuxuu kuusoo qoraya, inaad ka eegto wanaagga mar walba oo aad fiirinin xumaanta isdabajoogga ay kuusoo qorayaan dadka farakutiriska ah. Keligaana ma ahan dhibkaas oo wax adiga ku gaara, waa dadka dhan dhibaatooyinkaas ay ku dhacaan ayaa loo wada qoraa fariimahaas. Qof kastoo xanuunsan, qof kastoo xaalad ku sugan, dadku commentiyadaas ayay u qoraan. I think waxay ka faa'iidayaan ma ogin, laakiin dee wax uu Ilaahay u xisaabinayo waaye. Adiga mar walba inaad ka socoto oo aad dheg jalaq u siin ayaa mar walba ku wanaagsan oo aada fiirininba commentiyada. Haddii ay kugu adag tahay ama aad ku qasbantahay inaad mar walba fiiriso commentiyada, waad iska off garan kartaa, waad iska xiri kartaa dhammaan commentiyada. Muuqaalada soo duubo, fiidiyoda soo duubo, wax walbo aad markaas happy ku tahay waad samaysan kartaa, adiga oo markaasi ka gaashaamanaya commentiyada xunxun ee dadka kuu soo qorayaan iyo weliba guud ahaanba wax walbo commenti ah. Muuqaalkii u dambeeyey dad badan ayaa daawaday tiri, iskugu jiraan bulshada qeybeeda kala duwan, culimo caamo, dad caan ah iyo dad caan ahaynba. Waxay tiri ilaa hadda ma jirin qof caan ah ama qof shiiq ah oo arrinteeda ka soo hadlay, sababtana ma aqaan ayay tiri. Laga yaabay inaysan qaarkood arkin culimada. De haddii la arkana, maxay macnaa maanta soo sameynaysaa inay soo hadlaan ama ay dadkan way ogyihiin in waxaan uu ka socdo ama uu ka yimid xagga Allah subxaana watacaala, qadartu ay tahay qadarta. Haddii aad mar adiga ku qanacsan tahay, aad aaminsan tahay, ma u baahnid in qof inta kuusoo fariisto ku bumbuuniyo, ku hadlo. Ani hadda waxaa halkan usoo fariisto waxay tahay inaad dhowr talo kusii horena oo kuusii. Mar walba waxaan ku leeyahay, walaashay Saliima, Allah subxaana watacaala ku xirno, dadaalna ka badi, ha quusanin. Mar walbo oo Allah aad ku xiran tahay oo aad baryeyso oo aad baryadiisa aadan ka caajisaynin, Ilaahay kuma moogana. Ogow, Ilaahay kuma moogana. Dad waxaa jira 20 sano, 30 sano, 5 sano, 6 sano oo aan wax ubada dhalin, laakiin Ilaahay subxaana watacaala markii dambe ku irsaaqay awlaad. Dhakhtar waxaa jira magaalada Muqdisho ku nool, Doctor Cabdiweli Jamaal la dhaho, Muqdisho Fertility Center xaruntiisa ay ku taalo Banaadir, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Dhakhtarkaas aadaa ula shaqeyn jiray, weli waa la shaqeeyaa, barnaamijya u sameeyaa. Mar walba wuu saddexdii biloodba, lixdii biloodba mar haween ayuu daaweeyaa, wuu soo bandhigaa daawadaas siday u qaateen, Ilaahay subxaana watacaalana uu garab ugu siiyey. Dhakhtar keliya maahane, waa nin iimaan leh, aaminsan dee waxaan inuu isaga dadaal oo kaliya sameeyey, laakiin awoodan oo dhan ay ka timid xagga Allah subxaana watacaala.
Doctorkaas waxyaaba aan ku jeclahay uu aadka ugu fiican waxay tahay, ma yeelayo qof keligiis inuu tago. Tusaale, hadday gabadhu dhasho ay ka daahdo, isbitaalka tagto, wuxuu le ma qaabilay. Sababtu waxay tahay adiga iyo xaajigaaga iyo imaada. Nin keligiis uma tagayo, ma qaabilay. Labadooda wuxuu rabaa inuu ogaado xaaladooda saxda ah, warbixin ayuu ka qaadaa si ay ula socdaan xaaladooda. Dad badan oo waxaan arkay, wallahi inaan been sheegin, 11 sano gabar aan wax dhalin, adduunka meel walbo ayay tagtay, dibad way tagtay, Hindiyay tagtay, dhakhtar walbo Muqdisho way tagtay, qarash uma yara. De Ilaahay markii dambe wuxuu daawo ugu daray Doctor Cabdiweli Jamaal. Markii dambe markii u timid iyadoo gabadhii alxamdulilah ugu daaweeyey, markii dadkii daawada qaadanaya koodii hore ahayd, 3 bil kadib soo noqotay gabadhii maasha Allah aad u faraxsan. Way hadashay, waxay tiri, dee wax aan ku hadlo ma garan karee tiri. Marka aad bay Ilaahay subxaana watacaala ugu mahad celisay, doctorkii ugu mahad celisay. Marka dadaal, mar walba dadaal. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku dhahay dadaalka badi, anigana kuma mooganaanayn. Marka walaasha waxaa leeyahaa Saliima, mar walba niyadda ha iska dilin, kheyr niyadda u sheeg. Dadka xunxun marnaba ha fiirinin oo waqti ha siinin. Marka bal muuqaaladii u dambeeyey ee Saliima ay soo duubtay ayaad la wadaageen. Adigana please walaal, muuqaalkan daawanaya u duceey gabadhaas, qaybta commentka ugu duceey, muuqaalkana like saar si uu dad kale u gaaro, culimada u gaaro, bal uu soo fariin ay u baahan tahay markaas ay danaynaysa si ay culimada ugu soo diraan insha Allah.
Salaamu calaykum dhammaan, waa wada salaamantihiin. Videogaygan wuxuu ku socdaa dhammaan inta sheeqiintoo Soomaali weyn ka mid ah, inta caanka ah Soomaali weyn ka mid ah. GB la hadlimaa, kuwa caydayda habi ku ah la hadlimaa, laakiin inta samaha jecel oo naag weliba nin weliba laga qaldayay kasoo hadli jireen, kulligooda way ii wada aamuseen. Kulli hee way ii wada aamuseen. Cid moogis u qabta ma laha. Videoyada ani aan soo duubay 500oo qofaa qaadatay share, 70,000, 60,000na way i daabatay. Dabcan inta caankana way i daawadeen, sheeqiintana way iwada daawadeen. Cid iga soo hadashay ma lahan. Waxa la igu caayana Soomaali weyne waa isla wada ogtiin, waa deeqdu Alla bixiyo. Kuwa caanka ah kulli way ii wada aamuseen. War waxaan cunay iyo waxaan cabi iyo waxaan xirtay intaba ma la'sana ani. Dhibaato adduunyana maanta ima haysato. Meesha aniga aan ka liito waa meesha la igu caayo maanta. Ilaahay waxaan ka tuugayaa xaqa inuu Alla idin tusiyo, inaad idinka maanta igaga eexataan aadamaha isoo caayan aad wada ogtihiin. Haddaad iskugu eexateen xumaanta, maalinta qiyaamaad aad ka wada jawaabi doontaan. Asxaabay, waxaan idinka tuugayaa team Saliimo, maalintaan dhinto videogan hala iga gaarsiiya adduun weynahoo dhan intaan noolahay. Maalintaan dhintana xasuus ha idin ahaato. Inta xumaha ku wada heshiisa godka qiyaamaan idinku sugayaa. Af Soomaali xitaa maad igu qancin weyseen. Videogayga inaad video soo kor saartaana maanta la iqanciyo xitaa ma awoodi weyseen. Kulli muudad ii wada gashay, waad ii wada aamusantihiin. Wallaahi maxaad fasahaad ku heshiiseen, bilaahi maxaad been ku heshiiseen, laakiin waxaad ogaataan maalinta.